Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, iyo madaxweyne ku-xigeenka, Mudane Yuusuf Axmed Hagar, labadaba waxaan u bandhignay, iyadoo ayna weheliyaan la taliyaha sare Profesor Yaxya iyo Wasiir Raxma, in aan dhammaan xubnihii guddigeenna oo golaha wadatashiga guddiga farsamada loo magacaabay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha la taliyaasha wasaaradda ka socda aan si wada jira ugu wada tagnay. Madaxweynaha nagu qaabilay inaan u sheegno ujeedadii loo aas-aasay. Ugu horeyn la tashiga magacaabista waxaan ka bilaabay markii aan guddigan magacaabayay madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, maadaama ay ka mid yihiin madaxda golayaasha qaranka. Sidaasi lamidana haweenka qaranka iyo haweenka gobolka Banaadir iyo haweenka bulshada rayidka ayaa ku weheliya, iyo qoondadaas aan u qoondaynay Somaliland iyo xubnaha ku matalayo iyo beesha shanaad. Sidaas ayaan markaa si wada jira xubnihii iyo annagaba aan ku wada soconnay. Magacaabista kadibna waxaa noo bilaabatay kormeerkii aan ku maraynay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo maanta ay ugu horeyso socdaalkeenna aan ku bilownay Jowhar, caasimadda Hirshabeelle. Waxa ujeedada loo qaatayna in loo baahdo dalka, waad ogtihiin, marka laga tago deyn cafinta iyo cunaqabataynta hubka laga qaado, labada ajande ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay la qaateen madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirba, in la galo, haddii Allah awoodda la ogolaado, dib u eegista dastuurka iyo wixii go-aamadii golayaasha wadatashiga ka soo baxay lagu hirgeliyo iyo dib u xareynta dalka. Marka waxaan rabnaa guddigan wuxuu u qareemi doonaa matalaad macno leh in ay ku yeeshaan haweenkeenna heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Taasaa keenaysa markaa inaan dedejinno socdaalka aan ku marayno. Annaga iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha wada jira na waxaan soo saarinay, soo dhammaystirnay hadda TOR-ka guddigan uu ku shaqaynayay. Waxaana noo xiga marka aan kormeerka dowladaha xubnaha ka ah madaxdooda aragno iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir in aan habraac dhammaystiran usoo gudbinno kulanka ugu horeeya oo madasha wadatashiga, maadaama ay tahay in haweenka sidii qoondo macno leh ay ugu yeelan lahaayeen siyaasadda dalka iyo meel kasta iyo meel kasta. Marka aan leenahayna dalkeenna wuxuu u socdaa heer horumar, dhaqaalihii buluugga ahaa, maalgashi, inaan hore usii soconno ayaa Allah subxaana watacaala ka rajaynaynaa. Marka doorkaas ilaa dowlad goboleed ilaa iyo heer federaalna haweenka si macno leh ay ugu yeeshaan, faham fiicanna ay ka qaataan gabdhaha Soomaaliyeed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.